بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن لو استقاموا، meesha tan waxaa ku jirta an iyo low. Antan waxay yidhaahdaan culummadu, waana insha Allahu tacaala horaad u deristeen luqada naxwaha waa ku deristeen insha Allahu tacala, waxaan rajaynayaa dadkii aan dersina waa dersi doonaa. Anna oo la khafiifiyo wey, damiirkii ana isimkeeduna damiiru sha'ni baa la yidhaahdaa, waxayna sha'nigu daa'iman ku tusiyaa arrin la rabo in la weyneeyo. Marka wuxuu lehi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku cadfan tahay arrintan iyada ah, waxay ku cadfan tahay annahu istamaca nafaru min aljin. Qul uuxiya, waxaa la ii waxyooday aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annahu istamaca nafaru min aljin, koox oo jin ahi dhegaysashay dhegaysteen baa la waxyooday, inay macnaha dhegaysteen oy maqleen oo ay dheg raariciyeen oo khayrka iyo xaqii aan sheegayey ku qanceen weliba. Waxaa kaloo ii waxyooday wa annahu arrinku inuu yahay wa anna sha'na wey low istaqaamuu, hadday khalaa'iqda iyo dadku ay ku toosna lahaayeen cala ariiqati, dariiqadii wanaagsaneed wey, waddadii toosneed oo xaqa ahayd haddii ay ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaa, waanu waraabi lahayn, hum dadkii waanu waraabi lahayn, maa'an biyo ayaan waraabi lahayn, biyahaasoo qadaqan oo biyo fara badan ah wey. Cirka iyo dhulka baa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala aanu ka barakay lahayn wey. Walow ana ahla alquraa aamanuu, walow ana ahla alquraa aamanuu lafataxna calayhim barakaatin min asamaa walard wey. Dadkan waxay lamid tahay ayadii kaloo suurati muxuaha Maa'ida, walow ana ahla alkitaabi walow annahum calaa kulli xaal kusoo noqon doonaa. In badan bay Qur'aan kariimka noogu soo aroortay dadku haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka aqbaqaan oo ay toosnaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka iyo meel kasta inuu ka waraabinayo. Marka waa maxay waraabintaas iyada ahi? Waxay ahayd walow annahum aqaamuu tawraata, haasaas walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim min taxti arjulihim, rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddii dadkaasi ahlu kitaabka ahi oo yahuud iyo nasaaro ahi ay qaadan lahaayeen kitaabka Ilaahay ee Rabbi u soo dirayo, waxa weeyaan kor iyo hoos bay ka cun lahaayeen wey, oo Ilahay arsaaqda uga soo diri lahaa wey. Marka dariiqadata in la yidhaahdo dariiqadii fiicneed baa laga wadaa. Dadku hadday fiicnaan lahayn, toosnaan lahayeenu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor iyo hoos buu ka arsaaqi lahaa wey. Marka biyaha kan waa lagu halqabsaday, maadaama waxa la waxa bini aadamku isticmaalo dhan ay biyaha ku wareegsanayaan, biyihii saas baa lagu halqabsaday. Rabbi subxaanahu wa tacaalana biyihii buu hadda sheegay, laakiin biyahaasaa nicmooyinkii faraha badnayd dhan bay ka ratimayaan. Sida habeenkii dhoweed baan soo ishaarnay oo ayadan xoogaa bilownay. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan haddii dadka kanu gaalo ay ahaan lahaayeen oo dariiqal dariiqood dariiqadii gaalnimada ah dadku ku wada sugnaan lahaayeen, waxa weeye kulligood waxa weeyaan kori hoos baan ka arsaaqi lahayn, barwaaqan dhex dhigi lahayn ahay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkii baan ka baqan inay wada gaaloobaan wey. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxidatan lajacalna liman yakfur biraxmaan libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarij calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasuruura calayha yattaki'uuna wazukhrufa. Ilahay wuxuu leeyahay kor iyo hoosba, xataa sariiraha iyo meelaha ay marayaan iyo albaabada iyo jaranjarooyinka iyo meel kasta waxaa dahab uga dhigi lahayn wey. Laakiin markii qofkii gaalooba dahab looga dhigo wax kasta, Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ka baqnay in dadka dhan marka wada gaaloobaan wey. Marka isaga Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga garanay marka wey maslaxad maxaa ku ah adiga, ma faqriga, ma dheregta, ma bayna bayn miyaa ku ah wey. Walow basata Allahu risqa licibaadihi Labagaw fi lardi wey, walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Marka Ilahay saa addoomihiisa aqoon ula soo maaha. Rabbi marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, haddii dadkan hal dariiq oo gaalnima ku toosnaan lahaayeen, waxa weeyaan waa wada arsaaqi lahayn wey, markaasaan ka buuxin lahayn wey, si loo imtixaamo bal qofka imtixaamaya. Laakiin dariiqa warkaas inkastoo culamo badan akhayaarihi ay rajaxeenu, warkaas waa laga xoog badan yahay. Qowlka marka waxaa xoog badan dariiqadan laga wado dariiqadii xaqa ahayd ee toosneed wey. Wa an low istaqaamuu, wa uuxiya waxaa la ii waxyooday ana sha'ni arrinkii xaalku inuu yahayo low istaqaamuu, hadday khalaa'iq dadku toosnaadaan wey, oo kuwa qaasinta hadda aanu soo sheegayn ay ka mid yihiin, hadday toosnaan lahaayeenu cala ariiqati waddadii toosneed hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum waanu waraabi lahayn, maa'an biyo ayaanu waraabi lahayn, biyahaasoo qadaqan biyo fara badan ah wey. Biyaha fara badan markii la waraabsho, wax allaale wixii arsaaq dhan baa markaas soo gelay wey. Xayawaankii xoolahaad hilibka cunaysay, caanaad cabaysay, biyaha waxa weeyaan isheeg muxuu ahaa, qudaarta aad cunaysay, fawaakihda aad cunaysay, raashinka aad cunaysay, kulli adiga dhanba, adiga noloshaada dhanba waxa weeyaan biyahaas baa baaba calaahi subxaanahu watacaala soo mahanba. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay waaya. Linaftinahum waanu waraabi lahayn wey, linaftinahum inaanu imtixaano darteed wey baan u waraabi lahayn biyahaas faraha badan. Fiihi biyahaas faraha badanne inaanu ku imtixaano darteed ayaanu saas u yeeli lahayn wey, oo aanu fiirino bal midka shukrinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrintii dhaahiran wa baatina la imaanaya wey, oo baatinkana qalbigana ka ictiraafaya nicmadata Rabbi xagga Rabbi inay ka timid wey, oo bini aadam iyo makhluuqaadka kaleba darfata caynin ilbiriqs inaanay bini aadamku iyo makhluuqaadka kaleba Ilahay inaanay ka maarmi karin wey. Axadka ictiqaadiyaa darfata cayn ilbiriqs inuu Ilahay ka maarmi karana faqad kafara, waa kii dhahay Imaam Taxaawi caqiidadiisa weya. Marka waa maxay qofkaas? Marka baatinka waa inuu ka ictiqaadiyo arrintaas iyada, yaa nicmadan o dhan iskale, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wey. Afkana uu ka sheegiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaalana ugu shukriyo afkii. Ficil ahaan waa maxay? Nicmadatan Rabbi uu siiyeyo mid kastaba inuu dhigo meeshii Rabbi subxaanahu watacala uu talagala wey. Marka midna wuu baasayaa, midna wuu dhacayaa wey. Marka sidaan ugu imtixaano baanu saas u waraabi lahayn wey. Marka linaftinahum taasi jaari majruurkaas wuxuu ku tacalluqayaa asqaynaahum taas wey. La asqaynaahum waanu waraabi lahayn maa qadaqa wey. Linaftinahum si aanu imtixaano, fiihi biyahaas faraha badan aan u imtixaano wey. Waman axadkii yucrid jeesta can dikri rabbihi rabbigiis waanadiisa ka jeesta, can dikri rabbihi rabbigiisa waxyigiisa ka jeesta, can dikri rabbihi rabbigiis qur-aankiisa ka jeesta, waxa weeye axadka isagaahi yasluk Alla wuu gelinayaahu axadka isagaahi cadaaban cadaab buu gelinayaa, cadaabkaasoo sacadan cadaab dhib badan ah wey. Oo weliba sacada waxay dheh waa dhib badan, markaasuu ninka la yirahdo muxuu ahaa Jalaaliinku, tafsiirka Jalaaliinku wuxuu keli kusoo koobo shaaqan wey, cadaab dhib badan wey. Iska jeesta waxa weye dikrigiisa, yasluku Ilaah wuu gelinaya cadaaban sacd. Waa hadda aakhira haddii la tago intaan la gaarin aakhira ka sokoba, walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar wey. Hadda cadaabka adnaagana waa fara badan yahay wey. Ciriiri inaad ku noolaataa ka mid ah wey, oo nolosha dhan ay ciriiri kuu noqoto, dhulka waasicahi baa ciriiri kuu noqonayo wey. Bimaa raxubat maata ardadaas fara weyninka badanu bimaa raxubat oo waxyiga Rabbi uu ku soo dejiyey Qur-aanka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Axadka ka jeestaahi nolol ciriiri ku noolaan doonaa wey. Kan kalena maxaa la yidhi? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba wey. Wa inahu ladikrun laka, wuxuu ku fasira culamadu sharaf buu ku yahay Qur-aanku, cirku ku geynaya wey. In Allah yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin wey. Qolana kor buu Rabbi ku geynayaa, qolana dhulku la gelinaya wey. Qoladii ku camal fashaana Ilahay kor buu u qaadaya wey. Qolada khilaaftaana aakhiri adduun waxa weeyaan halaag bay macnaha sugaysaa wey. Waxaa kaloo lii waxyoodayo wa ana almasaajida masaajidiina Lilaahi, Alla inay u sugnaato wey. Meelaha lagu dukado oo lagu sujuudo Ilaahay inay u sugan tahay keligiis baa la ii waxyooday. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala de khalaa'iqda dhan bay u sugan keligiis soo maaha. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Intaasoo dhanba Ilahay wax ma jirto koonkaa dhanba. Laakiin masaajidda maxaa hadda loogu khaas yeelay oo Ilahay ba u sugnaatay? Waxa weeye min baabi tashriif watakriim wey. Ilahay subxana watacaala karaamayn iyo sharfid la sharfayo masaajidda weeyaan. Markaasaa buyuutullahi baa la yidhahdaa. Ahay buyuutullahi wey. Ahay ayad maxay? Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu wey. Ahay inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajid Allahi marka Ilahi subxaanahu watacaala idaafada waa idaafaynayaa iyo lahaanshaha la siinayaa lale isagaa iska leh, waa min baabi tashriif weeye. Taas waa mid. Midda laba haddana waxaana la barayaahi masaajidda Ilaahay oo ah meelaha cibaadada dadka loogu talagalay dadku inay ku dukadaan. Inkastoo Xasan Albasri uu leeyahay arrintu taa waa ka weyntaaba, maadaama nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, dahuur oo lagu dahaaro qaato wey, oo biyihii haddii la waayo macnaha ayaad macnaha booraysanaysaa, taymamaysaa wey, waa daahir bay macnaha, bal waxyaaba fara badan baa lagu dahirinayaa oo wasakda xataa qaarkeeda weeyaan arladii wey. Waana masjid bay u tahay qof kastoo muslima wey, meel allaala meeshaad doonto adduunkaad ka joogtid wey. Culimmadu waxay ku leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii lagu khaas yeelayo, su'aal bay isweydiiyaan. Ambiyada Ilaahay intaa way soconayeene, haddii la yidhaahdo dadkii naga horreeyeyo meel aan sawaamicdooda iyo kiniisadaha iyo waxay ku dukanayaan meel aan ahayn kuma dukan karin, annaga laakiin tan ba Ilaah noo khaas yeelayo. Ambiyada Ilahay intaa waa wareegayeenoo marba meel bay tegayeene, salaadda maxay samaynayeen wey? Waxay leeyihin marka culimmadu qaarkoodii ambiyada Ilaahay meel kasta saasoo kale waxa weeyaan bay ku dukan kareen, ku dukan jireen wey, oo nebiyada Ilaahay nicmadata waa nala haysteen wey, laakiin ummadaha kale baa la siin bay culimada qaarkood dhaheen wey. Calaa kulli masale waxa weeyaan culimmadu ay ka hadlaan wey, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayo waxyaabaha aniga Rabbi igu khaas yeelay inay kamid tahay ummaddayda inuu meel kasta oo dhulka kamid yihi masjid uu noo yahay, meeshaad doonno baan ku dukanaynaa wey. Marka wuxuu leeyahay marka macnaheedu waxa weeye idan koonkoo dhan baa masjida soo mahaa, koonkoo dhan baa Ilahay iska leeyahay wey. Meel taaka kamid a koonka kan oo Ilaahay waxaan ahayn lagu caabudaa marka ay bannaan tahay marka ma jirto marka wey. Laakiin masaajiddu haddana maadaama magacooda la sheegayo, haddii xataa tan khaaska ah loo dhisay in lagu dukado ay tahay, haddana waxa weeye macnaheedu ayagu si gooniya bay usii mudan yihiin in shirka dhan laga fogeeyo wey. Bal diintan cajabteeda fiiriyaa, waxaa noo imaan doontaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyey qolooyinkii Xabashida tegey dhulkan waxa weye Xabashida la yidhaahdo, xilligii nabiga calayhi salaam qolooyinkii u hijrooday waxay dhaheen kaniisadahooda waxa weeyaan asnaam iyo sawirro iyo waxbay ka sheegeen. Markaasuu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam qolooyinka ma ujeedaan buu yiri, haddii waxa weeye qof saalix oo wanaagsan uu dhinto waxa weeye masjidkay saasoo kale gey jireen wey, markaas waxa weeyaan saasoo kale ka dhigeen wey. Marka ulaa'ika shiraaru lkhalqi buu calayhi salaatu wasalaam, kuwaas mujeedaan buu rahaa kuwa Ilaahay khalqigiisa ugu sharta badan wey. Markaas buu yiri adinkana waxaan idin leeyahay buu yiri masjid aniga qabrigayga ha ka samaysanin buu yiri, saasoo kale waxa weye masjid wey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walihaada waa bilijmaac in qubuuraha lagu dhex dhisaa masaajid ma bannaana wey. Ninka marka qabri la soo aadayaahu kaas munkarkiisa iyo baatilnimadiisu waa ziyaado wey. Ilaa culimo isweydiiyaan haddii la arko masjid iyo qabri iska dhex dhisano sidee la yeelayaa? Waxay yidhaahdeen xaqa iyo garta marka la qaybinayo midkii meeshan ku horreeya xaq ula weeye. Haddii masaajid ku horreeyena qabrigan dadka ku jira laga saaraya meesha weeyaan, haddii qabrigan uu horreeyena masjidka waxa weeyaan. Haddii laakiin loo baahdo oo masjid meel kale dhiga laga waayo, hadda qabriga in la saaraya meel kale la geeyo, qubuuraha kale muslimiinta lagu dara weeye. Haddii uu yahay gaal aan karaamo lahayna waa la iska faagaya wey, markaasaa qashinka meel kale lagu duugaya wey. Si nebigu calayhi salaatu wasalaamba masjidkiisa wuxuu ka samaysnaa meel qubuur ah soo maahayn, uu yidhi hala faago, ha laga saaro wixii ku jira wey, ha laga saaro wey. Marka qaybtii marka lagu dhisay qaybtii qubuuraha noqotay, wuxuu nebigu hala faago, hala bixiyo, hala bixiyo, hala bixiyo wey.
Marka masjidka Ilaahay isagu si gooniya ayaa waxa loo sheegaya wey. Wa ana almasaajida, masaajidii baa la ii waxyoodayo, lillahi, alle inay keligii u sugnaato wey. Sidaa marka arrinku hadduu yahayo, falaa tadcuu, ha caabudina oo ha baryina wey, maca Allaahi, alla maciisa, fiihi weeyaan, fii cibaadatihi wey, axadan wey, yani fiihi masaajidda dhexdooda, axadan wey, axadna ha ku baryina, ha ku caabudina wey. Kelimadan la yidhaha ducaadu hadda waxay dhahaan culummadu cibaadada aad maqashaa laba qaybood wey. Waxa weeye mataqaanaa ducaa la yidhahdo cibaadatu mas'ala, maxaa la ducaa, maxaa la yidhahda ducaa? Ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada weeyaan. Waa laba ducaa, waa laba cibaado wey. Haddii marka ducaa la yidhaahdo, Qur'aanka kariimka meeshaa ducaa ku aragtid labada ku fasirmi kartaa wey, haddaan la helin qariino kale ku tusinaysa in mid gooni hadda loola dan leeyahay wey. Adcuu haddaad maqashay, waan caabudi wey ama waan baryi, labadii waa soo gelaysaa marka weeyaan. Min fasaaxati alqur'aan bayna ka mid tahay wey. Ducaau alcibaada oo ah cibaadada aad samaynayso dhan, waa rukuuci, waa sujuudi, waxbaad samaynaysaa, camal baad samaynaysaa, kulli waa lilaahi weeyaan. Waayahay, baryadii oo hayna afka ka dhawaaqday oo tira yaa rabbi waxaa isi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi aad tirahdina, ducaa mas'ala la yidhahdaa wey. Labadiiba waxa weeyaan masaajidda dhexdeeda axadaan rabbi hala aadina weeyaan. Bal diintan cajabteeda fiira, ya Allahu akbar. Waxaa arkaysaa masjidku inta salaada laga baxo nin kasta yidhi astaqfirullah, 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 leeyahay, kadib leeyahay, maxaa leeyahay? اللهم أنت السلام منك السلام تباركت يا ذا، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما تمجد لا إله وحده لا شريك، وحده وحده، الدواء هو وحده هو حال، لا شريك هو حال، wax keligiis xaal uu yahay, wax shirkad la ahmana xaal aysan jirin wey. Markaasaa lagu soo celcelinaya weliba لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Waa wadisa soo maa? Allahuma la ilaa ma adkaartaa fara badan soo celinaysaa, hal mid ee ku jirto shirka yar laga heli maayo. Waa min maxaasini diinina wey. Bal meelaha kaniisadahaasna waxa laga sheegay waxaadii ma aha. Waxaa igu yaab badan waxa laga sheegay waxaa ka mid yahay in la leeyahay nin baa la fadeexaynayaa oo telefishinada adduunka laga sii daynayaa oo leeyahay waa shaydaan khabiisa weeye oo caruuraha waxa weeye ayuu faraxumeeyaa la leeyahay. Waa markaas haddana waxaa leeyahay kii naftirkiisii baa meesha fadhiyo ilaah camal ah oo uu leeyahay isaga inta loo taga leeyahay dembigaas baan galay, bal hadda ii dhaaf. Markaas xoogaa inta halkaa lacag ku shubtid waa lagu dhaafay, tawakal cala Allah. Markuu waxay ka mid tahay xataa ghabaawada caqli xumada. Laakiin ogow, ilaah aan ku mahadino wey, ilaah aan ku mahadino. Hanuunka ilaah baa bixiyo. Dadkaas kama caqli badin, kama maskax badin, kama xoog badin, kama, laakiin ilahay baa mahad iskale ugu hanuunshay khayrka iyo xaqa kan. Allahuma zidna ولا تنقصنا واجعلنا من الشاكرين يا رب. اللهم ثبتنا عليه حتى نلقاك يا رب. وأن المساجد وحال إي وحي أن المساجد مساجد لله الله إن أصغنات كليس فلا تدعوها عابدين هنا برينا مع الله ألا معيسى أحدا أحد نها برينا مساجد dhexdeeda wey. وأنه waxaa kaloo ii waxyoodayo أنه arrinku inuu yahayo lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullaahi alla addoonkiisa, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Markii uu istaago wey yadcuuhu isagoo rabbigiis keligiis baryaya ama rabbigiis caabudaya, kaaduu waxay u dhowaadeen ama sigeen kuwii jinniga ahaa yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi dushiisa libadan kuwa iskorkorsan wey, kuwa iskorkorsan weeyo, inay iskorkorayaan oo waxa weeyaan mid kastaba uu rabiyo bal nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan lagacnaha sheeg laga xagsan wey, ee asagu indhihiis ku arkado, dhegihiisan uu ku maqlo nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanku u akhrinayo iyo sida quruxda badanne ee saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam nebiga macnaha daba taagan tahay, ee markuu Allahu akbar iyo Allahu akbar la rukuucayaan, la sujuudayaan. Ogowna marka salaada la waafajiyo sida ugu wanaagsan ee Nebi Maxamed calayhi salaam u dukadayo, wax ka qurux badan wey, ka qurux badan wey. Hadda waxaa la ii sheegay intaasoo bini aadana ku islaama maray arkeen Kacbada oo lagu macnaha masjidka xaramka Maka oo lagu dukanayo, masjidka oo lagu dukanayo. Oo xaramka waxaa la yidhahdaa dhul weyn wey, laakiin masjidka oo Maka dhexdiisa ahi oo alxaram Maka leeyahay, masjidka Masjid Alxaram la yidhahdo, masjidka isaga ahi waxa weeye marka malaayiin meesha isugu tagto oo weliba waxa weeyaan dadku inta badan ma yaqaanaan sida imaamka loo raaco. Allahu akbar, ma iska boodi, ma iska waxay, ma iska sii hoobanaya.
Ay leeyihin saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam, annagu dhabarkayaga xataa ma qallooco jirin oo dhabarku waa noo taagnaa jiray ilaa aan ka ta'akudno, ka hubsanno nebigu calayhi salaatu wasalaam wejiga inuu dhulka dhigo wey. Markaan dhulka dhigbo anagu hal mar degaynaa wey. Hadda marka ugu fiicanee dadku isla helaan waxaa weeye marka la wada rukuucsan yahay oo xoogaa lagu daahay, ama la wada sujuudsan yahay oo xoogaa sujuudda imaamku wax ku daahay, qofka fiiriyaa ama markuu kasoo fadhiisto rabbi firi uu leeyahay maasha Allah. Laakiin inta kale haddii si nebiga calayhi salaatu saxaabadiisa u dukan loo dukan lahaa, waa kasii qurxoonaa lahayd weeye, waa kasii qurx. Markay arkeen jinnigii khayrka iyo wanaagga kan bay dusha soo korkoreen weye farabadnaanshahooda. Hadda waxa weeyaan aad bay u fara badnaa, dhowr iyo toban kumayaan baa lagu sheegay ahayd. Kuwaan dambe nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa annahu waxaa lii waxyada buu yidhi annahu arrinku inuu yahay anna sha'ni lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullah alla addoonkiisa oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ugu sarraysa ee uu axad gaaro wey addoonnimada Ilaahay wey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam darajada ugu fiican baa lagu sifeeye wey. Haddiiba uu alla addoonkiisiiba yahay, inuu alla addoon u noqdaa marka wax saas si marka waxa weeyaan ma ahanba weynba, waa wax caadiis ah marka weeyaan. Marka wax lala yaabo marka ma aha wey, wax lala yaabo marka ma aha, waa illa addoon alla addoonkiisba wey. In marka addoonnimadii uu ahaa inuu muujiyo oo ficil ahaan u muujiyo wax marka qariib marka ma aha, macnu saas wey. Wa annahu lamaa qaama markuu istaaga Cabdullah alla addoonkiisa yadcuuhu isagoo rabbi keligii caabudaysa, rabbi caabudaya oo rabbi baryaya, ducaa cibaada ducaa masala labada wey. Kaaduu waxay u dhowaadeen ama sigeen yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi nebiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam libadan wey, kuwa iskorkorsan oo nebiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam kuwa waxa weeyaan isku korkorsan. Macna waa maxay? Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye kuwa isbuurinaya wey. Culamada qaarka waxay yidhaahdeen sida aanu sheegno waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam kalimaadka ku hadlay waa kalimaad luqa carabiya wey. Qur-aankan kariimkaana kalimaadkiisu ku luqa carabiya, hadba meesha ay ku jirto kelimaddu macnaha ay leedahay barka la fiirinaya. Culamada qaarkood waa jamacaad wey, inay soo kooxo noqonayaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa. Ibnu Jariir Tabari waxaa jirta mas'ale uu rajaxyey oo leeyahayo libadan maadaama calayhi la yiri waxaa laga wadaa waxa weeye Nebi Maxamed markuu rabbigii keligii dadka ugu yeeray ya oo rabbigii keligii u caabudiyey oo laa ilaaha ila Allah uu yiriyo, baa gaaladii iyo gaalada meelo joogtaba inay isbahaysanayaan ayayba ku sugteen weeyo nebiga calayhi salatu wasalaam mar waxa weye nuurkiisa inay demiyaanba ay ku heshiiyaan wey. Taas usuu rajaxayaa in kale Ibnu Jariir Tabari wey. Laakiin qowlkaas kale bay culimadu u badan tahay wey, waa jinniga laga hadlayo. Jinniga wuxuu ku sigtay marka kamba in nebiga calay inay iskorkoraan bay ku sugteen wey, inay iskorkoraanba ya inay iskorkoraan wey, waa suurtagal iskorkoreen. Laakiin ogow war dadkan waa dadku inay iskorkoraan bay ku sigteen marka la yidhaha macnaha aad bay u fara badan yahay macnuhu marka wey. Marka dad aad bay u fara badnaay wey jinnigaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu waxaa calayhi salaatu wasalaam maadaama Cabdullaahi aad tahayo u sheeg arrintaas inay tahaba cabdinimada waxaad ku kasbataba wey ahay. Qul waxaa tira laa inamaa wax kale maaha, maba jirto wax kale ma banigu, inamaa adcuu waan caabudayaa oo keliya rabbi, rabbiga un baan caabudaya, walaa ushriku ma la shariik yeelayo oo ma la wadaajinayo bihi aniga rabbigay axadan axad la wadaajimaya fi cibaadatihi wey. Marka rabbiga kelina caabudaana hadda waa wax addoonka rabbi iga dhiga soo maanba weeyaan. Idinku marka waxaad la yaabtaani meesha ma taale, wixii rabbi igu waajibiyey oo waajibka ah baan gudanayaa wey. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa adcuu wax kale ma anigu waxaan caabudayaa oo keliya rabbi, rabbigay baan caabudayaa wey. Rabbi fiirkamida rabbi la yidhahan ogow masalana. Walaa ushriku mana la wadaajinayo bihi rabbigay axadan axad la wadaajimaayo wey, laa afcaashiisa walaa sifaatkiisa walaa cibaadaadkiisa walaa Ilaahi subxaanahu watacaala axad lamid ihi oo aan shirkad kala dhigayaa ma jirto wey. Laa koonkan tasarufkiisa Ilahay keli unba ku tasarufo wey. Waayo qul waxaa tiri Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam laa amliku ma hananayo oo idima heli kara wey lakum idinka daran dhib idima heli kara wey, oo anigu dhib waxa weeyaan idima geysan kara wey uusan rabbi idin qadarin wey. Walaa nafcan ixtibaak baa layaa dhehen, walaa nafcan meesha ku qarsan dhehen, walaa nafcan nafcina idima tari kara wey, walaa rashadan hanuuna idima hayo wey, walaa ghayan baadina idima hayo wey. Marka culimmadu labaa la sheegay, labada ku aadaneedna waa laga tego wey. Ama waxay yidhahdeen rashadanta naftirkeedu baa macaani badan luqa carabiyana wey. Maxaa leeyahay marka kano Qul waxaa tira innii anigu laa amliku lakum adinka idiima hanan karo, idiima heli karo wey, daran dhib idiima hanan karo wey, walaa rashadan hanuun idiima hanan karo wey, oo walaa rashadan khayrna idiima tari karo wey. Khayr iyo dhib toona aniga gacantii kuma jirto wey. Haddaad maanta xataa iga dalabtaan inaan maanta idin cadaabo, idima cadaabi karo wey anigu. Ahay qul low antum قل لو أن عندي، قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم. Haddaan haysa lahaaba anigu waxyaabaha idin weydiinaysaanoo cadaab inaan soo dedeji ahi, waaba kala bixi lahayn, mar horan kala bixi lahayn soo maan ahay. Marka ma hayo, gacanta iguma jirta wey. Ilaah marka gacanta ku hayso maha. Marka hanuuna idima tari karo wey. Oo haddaan maanta inaan idin hanuuniyo awood u leeyahayo, hal mar baan kulligiin idin wada hanuun lahaa wey. Idin gacanta iguma jirta wey. Oo maxaa aniga gacanta igu jirta wey? Ya ilaa balaaga min risaalaati wey. Marka horta idinka wax idinma tari kara wey. Iska daya marka idinkee. Qul waxaad ku tira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, innii aniga lan yujiiranii i badbaadin maayo wey, min Allah alle xaggiisa iga badbaadin maayo, iga korin maayo, axadun axadna iga badbaadin maayo haddii Ilaah dhib ila doona wey. Walan ajida mana helayo haddaan carab iyo cajam ka raadiyo min duunihi alla sokadiisa multaxadan meel aan ku laabto, aan ku leexdo, meel aan ku leexdo oo magan galo ma heli karo wey, oo Ilaahay aan uga cararo wey. Marka ogow, marka arrinta xogsa biyo shubatayo Nabi Maxamed calayhi salatu slam wuxuu leeyahayo qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran, waa fi suuratihi Acraaf wey. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan waa suurada wey Huud, waa suuratu Huud wey, fahmaysaa? Marka waa maxay? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran baa Rabbi leeyahay Nebi Maxamed ku dheh, nafc iyo dur nafsadayda waxma u tari kara wey. Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Wax dhib i gaaray ma ogtiin? Ya wax dhib la ii geystay Maka intaan joogay iyo markaan Maka ka soo tegaba. Ya Yunus, Yunus waa saas, waa Yunus wey, saas weya. Ay mida dambe wey, laa amliku Yunus wey. Qul laa amliku nafsii daran walaa nafcan wey. Ay waa Yunus wey. Baaraka Allah fiikum. Marka waa maxay? Haddaan dhib maanta, dhibka maanta i gaarayo markaan Maka joogay, markaan Daa'if inta tago la dhagaxyeynayay, markii waxa weeyaan saxaabadeeda halka lagu leynayey oo Xamza oo adeerkii ka mid ahaa, marka aniga waxa weeyaan lay garaacayay oo waxa weeyaan ilkaha qaarkood laga jebinayay oo waxa weeyaan madaxa birta layga canay gudaha gelaysa, dhiig uga daadanayay, maxaan isu tari karaa waa aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ilahay unbaa ii gargaaray wey, bifadlihi wa karamihi baan ku socdaa wey. Iyo Ilahay inuu isagu ii ballan qaaday inuu ii gargaaro xayan wa mayitan, haddaan nool haddaan dhinta buu ahay. Ilahay muxuu yidhi mataqaana? Yaa ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Ya waxay dhahay culummadu ilaa ilaa qiyaami saaca waa xaqiiqa xataa wey. Ilah u gargaara wey, u gargaara leeyi. Ya haddaad idinku gargaari weysaan, xataa gargaari kaga baahan adinka wey. Ilaah isaga go'aansaday hadduu nool yahana inuu xifdiyo wey. Wallahu yacsimuka min annaas baa Rabbi leeyahay. Annagaa dadka kaa ilaalina wey. Yaa ayuha rasuulu balliq ma unzila ilayka min rabbika li wain lam tafcal fama ballagta risaalatahu. Marka waa maxay? Adigu dadka u sheeg khayrka weeye, xaqana gaarsii wey. Dadkii aad ka baqi laheednaha laga bilaabo waxa weeyaan saacaddaasi xataa waardi uma baahnid wey. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam marka aayadkaa soo degtayo waardi wuxuu yidhi fantashiru fil ardi weeye. Waxa ka dambeeya markaas weeye. Laakiin saas tahana saxaabadu nabiga calayhi salaam darfaha iyo geesay ka taagnaa hada jeer wey, jacaylka ay jecel yihiin wey, radia Allahu canhum ajmaciin wey. Marka wuxuu leeyahayo haddii marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidu alawaliina waalaakhiriin ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa axadku ka doortay ahaa uu leeyahay idinkana waxba idiinma tari karo, anigana teeda waxma tari karo wey. Ahay markuu nebigu calayhi salaatu dadkiisi qaraabadiis u yeero uu ku khatimay gabadhiisa Faatima, uu leeyahay yaa Faatimatu binta Muxammadin, yaa Faatimatu binta Muxammadin, laa ughni canki min Allahi shay-an wey, waxba kuma tari karo wey. Anqidii nafsaki min annaar wey, anqidii nafsaki min annaar wey, waxba kuma tari karo, wax kuma tari karo wey. Haddii wax tari kara nebigu calayhi adeerkiisa oo Abu Daalib oo inta ogood rafaad la maru dhihi lahaa Hanuun kaasuu hanuun lahaa wey. Intaasoo khalaa'iq khayr adduunka dhan buu dhihi lahaa wada hanuuna wey. Markaas khayr buu nabigu la jeclaa khalaa'iq dhan, soo maaha, sala Allahu alayh wasalam. Marka nafteyda haddaan wax tari waaye, mid kale iska daawo. Markaasaa maantay nin baa wuxuu ku leeyahay niman ayagu naftirkoodu ilma meelay ka keenaan waayeen, oo xataa qaarkood weligood ilma maysan dhalin buu leeyahay, iyagaa ilma weydiisanaya. Soo wax yaabka badan soo mahan wey. Ya wuxuu leeyahayo hebel ninka la yidhaahaa adduunka meel kastan joog iga maqla, luqad kastuu haddana fahmaya. Haddana waxa weeyaan hal mar haddaan wada qaylin adduunka waxa joogaa hebel Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir, kaas Ingiriis ku weydiiso, kana Af Soomaali ku weydiiso, kana Carabi ku weydiiso, hal mar inta luqaadkooda fahmiyo, kan Jaaniska waan yiraahdo, kulliga inta la wada fahmo, yaa wuu wada fahmaya kulaha ninkaas Cabdiqaadir la yiraahdo kulaha. Oo Ilaahay maxaa hora marka? Ya Ilaahay maxaa loo markaas waxay taagan yihiinba Ilaahay awoodda uu leeyahay buu leeyahay. Ilaa hadduu kun yidhaa asagu yaa ahaw, wax kastoo iska ahaana fayakuun kulaha, ya fayakuun. Balaxniga dad waaweyn, alxamdulilah, Ilah wadaa ma iskale. Dadkaas waxa weye inaga caqli badan baa laga yaaba dhinaca kale dii la fiirsho, laakiin Ilaahay baan u qadarin hanuuna wey. Laakiin ninka caawo dhan laga xataa inuu ku digriyo iyo inta microphone uga rakibto caawo dhan, ya aqiithna yaa gawth, madad yaa Sheekh Cabdiqaadir ku caanu ku hayo. Ilaahu ma iskale. Allahuma laka alxamdu ya rab, alxamdu lilah hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Marka waxaa la rabaa qof kastee xaq kugula xaqiisina siisa wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nafsadaada iyo maalkaaga iyo caruurtaada iyo ehelkaaga dhan kaaga xaq badan yahay wey. Annabiyu awlaa bilmu'mini min anfusihim wey, sala Allahu alayh ali wasalam weeyaan. Inaad jeceshahay waxaa u daliil ihi inaad raacdid wey. Bal Ilaahay inaad jeceshahay waxaa u daliil ihi inaad Nabi Maxamed raac alayhi salaatu wasalaam wey. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wey. Waa saas wey. Haddaad inka dhabi ka tahayo qofku wuxuu qofku jecel u adeecaa wey. Bal diintiisa dhanba inaan ka maraado ee shaydaan kutub uu soo qoray iyo wax shaydaan kalkaal inaan dadka diin uga dhigo cimriga ku dhameeyaa. Ilaahu adama iska hanuun khayrkan waanu jira. Ilaahu nagu sug xataa kaal ku mara. Allahuma thabbitna calayhi xataa nalaka ya rab. Marka axadka Ilaahay wax ka sokeeyaaba rabbiguma talagelin ba wax la weydiistaba, in la baryaba, in la caabudaba, kulli dadka wada addoomo wey. Qofba qofkuu Rabbi uga sii dhawaasho badan yahay buuna ka sii cabsi badan yahay wey. Suuratu Israa maxay ahayd aayad Qur-aanka ii sheeg yaa maxay ahayd? Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah ina cadaabahim rabbika kaana maxduuran maxduuran wey. Kuwaas aad caabudaysaan yaa ayagaaba mid midka kale mid midku Rabbi uga dhow yahayo buu Rabbi uga sii cabsi badan yahay wey, oo cadaabkiisii ka baqaya oo naxariistiisa rajaynaya. Cadaabka Rabbina haddi wax laiska digo yahay soo maaha. Marka nebi Ilaahay haddaa aragtid habeeni maalin buu taagan yahay, markaasuu ilmaynaya, lugihii baa jeexjeexmaya. Markii la maad nasatidna, afalaa akuuna cabdan shakuuran buu leeyahay. Awliyadu waa kuwe wey? Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa yayihiin markuwaas aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun wey. Qofka mu'minka ee taqiga ahi haddii marka axadka adigu aad caabudaysaa adigu hadda Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam beri buu ka yahay, soo maha? Ya faina maa tacbuduuna min duuni xasabu jahannama antum laha waariduun. Markay soo aroortayo kuwa gaala waxay yidhi haddaan Ciise haddii naarta nala gala fiicana kulaha, idinkii waxaad caabudaysaan. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Marka Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Sheekh Cabdiqaadir Aljaylaani dadka akhyaarta ahi waxa weeye muxuu ahaa shaaxankii kanka yaa shaxanka waayahay. Dadka akhyaarta lagu yaqiinay khayr badan loo rajaynaya wey, laakiin waa inaad jeclaataa. Waa in wanaagga iyo khayrka habeen iyo maalin Nebigu calayhi salaatu wasalaam Rabbigu caabudi jiray siduu caabudi u caabud wey. Habeen iyo maalin yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi ku hay weeye. Bal adkaarta habeen maan akhrisan fiiriya: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Waa kelimad caadi ma aha. Asbaxna waa kuwa berisanayna: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu almulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Lahu lmulku markaad leedahay wax sahlan ma aha. Koonkan dhanba mulkigiisa Ilahay waa berisaa baa sugaysaa wey. Markaasaa Rabbi leedahay kadib weydiisanaysa maya Rabbi maxaa leedahay? Nicsaha Rabbi asaluka khayra ma fi hada alyawm wa khayra ma bacdah wa acuudu bika min shari ma fi hada alyawm wa shari ma bacdah.
Kulli saas weeye ducada la akrinaya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam maad ka baratay marka wanaaggii khayrka uu ku baray kulli bil adkaarta subaxdii iyo midda masaa galabtii iyo midda habeeni maan akrinayno, taan salaad ku dukanayno, midda Rabbi keligiis uu Rabbi ku baryayey, middu saqdhex ku soo jeedayey, bal kulligeed fiirsa, wada tawxiid weeye. Haddaad marka Nebi Maxamed jeceshahay sala Allah alay wasalam oo aad awlidiis jeceshahay, haa, war Ilaahay ka baqo, wax Ilahay keligiis bari wey, oo Ilahay keligiis caabud wey, oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam khayrka wanaag kula yimido qaado oo raac oo sida u yahay u qaado wey. Oo haddana weli masaajid ugu muhiimsaneed, yaa masaajid ugu muhiimsaneed baa nin waxa weye laa nafsadiisa aan dhibi karin oo nafci dur aan haysan baad ku aastid, baad ku dhex dawaafaysaa, markaasaad leedahay waxa weeyaan inkaasaa waxa weeyaan khayrkii barakadiisa. Ilaahay subxana wataala khayr anaa nushay. Qul waxaad tiraahdaa: laa amliku, ma hananayo oo ma heli karo wey, lakum idinka idiima hananayo, daran dhib, walaa nafcan nafci idima tari karo wey, walaa rashadan hanuun idima tari karo, idima heli karo wey, walaa gayan baadi idima tari karo wey. Qul waxaa tiri Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam: lan yujiiranii, ima korin karo wey oo ima badbaadin karo, min Allah, alla xaggiisa, cadaabkiisa, alla cadaabkiisa igama badbaadin karo wey, axadun axad igama badbaadin karo wey. Walan ajida, mana helayo haddaan Carab iyo Cajam dhul iyo cir aan ka raadiyo, min duunihi, alla sokadiisana, multaxadan meel la magalo ama loo leexdo oo cadaabka Rabbi laga galo ma heli karo waayo, ilaa balaagan, taas uma heli karaa wey. Waxay marka culummadu balaaqantan xaggay ku tacalluqdaan? Waxay dhaheen balaaqantan waxay ku tacalluqdaahi macnaa waxay macnaha ka tahay istisnaa ka tahay oo istisnaa macnaha sheeg laa amliku lakum daran walaa rashadan, hanuuna idinma tari kara soomiya khayr, ilaa balaagan, gaarsiin oo idin gaarsiiye xaqa Rabbi maaha, gaarsiin wey, gaarsiintaasoo min Allah al xaggiis ka ahaata wey. Oo waa sifay ka tahay marka balaagan sif u tahay wey. Ama la yidhaha minta tano bimacnaa can wey, ila waxay dhahan kelimada ballaqa la yidhaahdo can ay ku gudubtahay dheheen, balliquu cannii walow aaya, iga gaarsiiya aniga xaggayga walow aaya wey, balliquu cannii wey. Waxay dheheen minta tano bimacnaa can bay dheheen, ilaa balaaqan gaarsiin un baan tari karaa wey, oon xaqii idin gaarsiiye wey, ilaa balaaq gaarsiin un baan tari karaa wey, min Allahi can illah, alla xaggiisa waxaan kaga sheega wey, wuxuu Rabbi ii sheegana idiin sheego baan kari karaa wey. Wa risaalaatihi iyo can risaalaatihi, risaalada risaalaadka ii soo dhiibay, risaalooyinku ii soo dhiibay, awaamirtii, nawaahidii, khayrkii faraha badnaa baa laga cabiray, rasaa'il fara badan baa laga cabiray. Rasaa'ilkii faraha badnaa ee Nebi Rabbi ii soo dhiibay inaan waxaan kaga sheego baan tari karaa wey, taas waa in tari karaa wey. Ama wax kaloo in tari karaa ma jirto wey. Waman axadkii yacsilaha la caasiya iyo warasuula rasuulkiisa caasiyana, fa ina lahu ruuxa waxa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naartiisa, naarteeda baa u sugnaatay wey, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya, fiihaa naarta dhexdeeda wey, abadan weligood bayin kuwa ku waaraya wey. Fiiha iyo abadan labadaasba, fiihana waa jaar majruur soo maaha, waxay u baahan tahay mutacalliq meel ku dhegto soo maaha, abadanna waa darf sooma mansuub ah wey, asna waxay u baahan meel ku dhego, labadiiba waa khaalidiina wey, khaalidiina xaalayin kuwa waaraya, fiiha naarta dhexdeeda, abadan weligood ku waaraya. Marka khaalidiin haddaan si adkaynaysaa wey ahay. Xataa idaa ra'ow hadday arkaan maakii yuucaduuna lagu goodiye wey oo lagu handadayo, fasayaclamuuna way ogaan doonaan kuwa iyaga ah, man kuma waayo adcafu midka taagta darani, naasiran uheliya, mid u heliya xaggiisa, mid u gargaara xaggiisa, midka taagta daran bay ogaan doonaan wey. Wa aqalu waman waa kuma aqalu midka waxa weeyaan tirada yari cadadan xagga tirada wey, xagga mid u gargaarayaa daciifsan, mid macnaha tira xaggeedna yaa. Marka waxaan samaynayna marka bal horta maraan ku celinayaa, waan ka xumahay inaan dhameeca ayaan rabay. Wa an law istaqaamuu annahu wa uuxiya waxaa la ii waxyooday an law istaqaamuu, ay ana sha'na wey arrinku inuu yahay, law istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen dadku wey, ama kuwa qaasidiintada laga soo sheekeeyey oo ka leexda dariiqa xaqa ahi, haddii cala ariiqati dariiqii toosnaa, dariiqadii toosna ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum waan waraabi lahayn, maaan biyo xaggood, biyo ayaan waraabi lahayn, biyo ayaan sii lahayn wey. Biyahaasoo marka maantaasina waxa weeyaan asqaynadaas mafcuulkeeda labaad wey, maaan biyo ayaan waraabi lahayn wey, biyahaasoo qadaqan biyo fara badan ah wey, linaftinahum inaan imtixaano darteed baanan u waraabi lahayn wey, fiihi biyaha faraha badan ku imtixaanay khayrka faraha badan wey ee ka ratimay wey.
Waman axadka yucrid jeesta can dikri rabbihi, rabbigiis waxyigiisa ka jeesta iyo qur-aankiisa ama waanadiisa, inta dhihi kartaa wey, min fasaaxati qur'aan bay ka mid tahay. Yasluk rabbi wuu gelinayaa, hu axadka wuu gelinayaa. Yasluk faacilkeedu waa huwa oo Allah u noqonaysa calayhi salaatu wasalaam subxaanahu wa tacaala wey. Hudaasna waxa weeyaan waa mafcuul weeyo, waxa weye Alla wuu gelin axadkaas buu rabbi gelinaya wey. Yasluk rabbi wuu gelinayaa, huwa oo rabbi wuxuu gelinayaa, hu axadkaas cadaaban cadaab buu gelinaya, cadaabkaasoo sacadan cadaab dhib badan ah wey. Wa ana almasaajida, waxaa la ii waxyooday oo kale weeye, ana almasaajida masaajidii oo adduunka wax masaajid oo dhan weeye, alif laantaas la gelshiyo, masaajidii oo dhan weeye, lillahi allay u sugnaatay wey. Falaa tadcuu ha baryina hana caabudina maca Allah alla maciisa axadan axadna ha baryina hana caabudina weeye, ilahay la jirkiisa wey. Wa annahu waxaa la ii waxyoodayu oo kale wey arrinku inuu yahayu lamaa goortii qaama uu istaagay Cabdullahi, alla addoonkiisa marka uu istaagay, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu isagoo rabbigii baryaya wey ama rabbigii caabudaya, kaaduu waxay sigeen wey ama u dhowaadeen yakuunuun inay ahaanayaan libadan dushiisa, waxa weeyaan libadan kuwa ku urursan wey caleyhi dushiisa wey, inay dushiisa iskorkorayaan bay ku dhowaadeen wey, iskorkoraan wey. Qul waxaa tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inamaa adcuu wax kalema anigu aan caabudaya oo baryaya rabbii, rabbigay baan caabud oon baryaya, walaa ushriku ma la wadaajinayo, shirkad kala dhigi maayo, bihi rabbigay subxaanahu watacala axadan, axadna shirkad kala dhigi maayo cibaadadiisa wey iyo asmaadiisa sifaatkiisa wax alla wax la gooniyaha wey. Qul waxaad tidhaahdaa inii anigu laa amliku ma hananayo lakum idinka daran dhib idinma heli kara wey oo idin dhibo wey oo xagga waxa weeyaan wuxuusan rabbi idin qadarin wey, walaa nafcan nafcin idinma tari kara wey, walaa rashadan hanuun idinma tari kara wey, walaa ghayan baadin idinma tari kara weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa inii aniga lan yujirnii ma i badbaadin kara wey min Allah alla xaggiisa axadun axadna ima badbaadin karo, ima kori kara wey min Allah alla xaggiisa wey, cadaabkiisa wey igama kori kara wey. Aahay wey, aahay. Markuuna imaan doontaa biidni illahi kariim. Aahay, maxaan rabaa aayadda qur-aanka ahayn, faman yansurnii min Allah in casaytu. Nebi muxuu ahaa? Nebi Saalix baa soo maa. Faman yansurnii min Allahi in casaytu fama taziduna hayra takhsiir wey. Ahay, haddaan anigu caasiyo ya maxaad i tari kartaan wey. Ahay, yaa ii gargaari rabbi sugays wey, lama heli kara wey. Ahay, qul lan yujiranii min Allah axad wey, walan ajida mana helayo meel kastaan carabi cajab haddaan ka doono xataa weeya min duuni alla sokadiisana multaxadan meel loo leexdo oo la magan galo. Kelimaadka labada macnay wataya, meel loo leexdo la magan galo heli maayo wey, ilaa balaagan inaan gaarsiin unbaan heli karaa wey. Amase waa maxaa la yidhaahdo multaxadan. Horta meeshaan halkan ku joojinaynaa ilaa balaaqantaasi war fiican bay u baahan tahay, habeen dabaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasala nabiyina Maxamed.